Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa looba idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kulamadii xalayto la dhacay, gaar ahaan kulankii Spurs iyo weliba kooxda Everton, dagaalkii General Son iyo weliba kabtankiisa Jose Mourinho wuxuu ka yidhi, iyo weliba warar kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Suuqii ayaan ka marnayn, iyo weliba sheekadii Lautaro Martinez oo xog cusub ay kasoo baxayso, islamarkaana qodobkii ku jiray heshiiskiisa maanta ayuu dhacayaa. Lampard oo isbabardhigaya Hazard iyo weliba Pulisic, England xidigabaa usoo baxaya. Wararka iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalay tole ahaa kulan ka tirsan Premier League England ayaa la ciyaaray. Jose Mourinho ayaa wajahay Carlo Ancelotti, macalin Carlito, macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, midkii Milan, midkii Juve, midkii kooxo kale oo markaas England ah oo ay ka mid tahay Blues iyo weliba haatan Everton uu la joogo. Jose ayaa awood sheegtay kadib markii wiilashiisa Spurs gool iyo waxba ay ku adkaadeen ciyaartaas oo Everton iyadu la garaacay kadib gool aan gool ahaa oo iska dhaliyeen nadiga kubadda cagta Everton, gaar ahaan Michael Keane. Levante iyo Sociedadna La Ligaha Spain ayay ku ciyaareen, isla markaana gool iyo gool bay ku kala tageen. Sevilla gool iyo waxba bay Eibar ku dubatay. Haddaba haddii rikoorada Jose Mourinho wiilashiisa aanu aadno, Jose wuxuu gaarayaa 200 oo guul ah Premier League. Markaa in isagoo macalin u ah kooxaha Premier League 200 oo guula, isagoo kooxo dhowra buu soo leeliyo, Manchester United, naadiga Chelsea, weliba haatan Spurs uu la joogo, 200 oo guula ayaa loo diiwaangelinayaa. Sir Alex Ferguson ayaa ninka ugu sarreeya. Ninka waa tagayo, ninka waa kaa. Weliba waxaa lagu leeyahay Jose Mourinho 200 oo guula ayuu haystaa. Ferguson ayaa tababaraha ugu guulaha badan. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Arsene Wenger, Harry Redknapp, David Moyes, isaguna waa Jose Mourinho kaalinta markaa isagu shanaad ku jira. Sidaas buu special one isagu ku yahayba. Weliba degdeg buu ku gaaraya, isla markaana kulamo ka yar ayuu guulahan ku gaarayaa. Marka waa ka naadiga kubadda cagta Everton waxaa lagu leeyahay iyadu Everton ma jirto koox ka badan iyagu goolasha own goalka iska dhalis badan. Own goalka xilciyaareedkan kooxda ugu badan ee iska dhalisa waa iyadoo saddex bay iska dhaliyeen. Tottenhamna maba jirto koox ka badan ee own goalka ka faa'iidaysataa. Jose wiilashiisu afar jeer bay ka faa'iidaysteen. Tii ugu badnayd ay ka faa'iidaysataa iyo tan ugu badan ee iska dhalisay ku khasaarta ayaa dheelaya xalay toole. Marka sidaas baa ka dhacdayo. Macalin Jose Mourinho marna ma guul daraysan baa lagu yiri, isagoo gurigiisa ku ciyaaraya Evertonna ka hortagaya. Waayihiisa marka laga hadlayo, toddoba kulan waa uu guulaystay. Sidoo kale ha ka tegin laba ka midana barbaro sagaalkii kulan ayaa lagu leeyahay. Isla markaana naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United xitaa waa uu soo leyliyo Carlito laga soo bilaabo Boxing Day, maalmaha Boxing Dayga isaga waqtiga ayaa loo magacaabay oo Everton uu qabtay. Liverpool, Manchester United iyo Man City keliya ayaa ah kuwa ugu badan ee ka dhibco badan marka la fiiriyo tan iyo waqtiga dhibco badan buu urursaday oo toddoba jeer uu guulaystay, afar barbaro, saddex guuldarana waa soo gaartay. Everton iyadoo maysan guulaysan 14 kulan oo Premier League ah oo Tottenham iyagu ay wajaheen, toddoba markaa barbara, toddoba kalena waa la garaacay. Markii ugu dambeysay waxay 2012-kii, markaasoo 2 gool iyo gool iyagoo Gothenburg ay ku garaaceen. Marka waa ka xalay toole ciyaar yaab lahayd baa ka dhacdayoo Hugo Lloris iyo General Son ayaa isku kacay. Ninkii waa la ceejin rabay Son ahaa, ninkii markaa isku fakadeen oo kabtanka kooxda kubadda cagta Spurs, markaasoo la isku fakaday xidigaha kooxda kubadda cagta Spurs. Waa markii dambe soo galay sheekada la xaliyo. Markii dambena waxaa la arkay iyagoo markaa la isu geeyay odayaashii la xalinayo. Ninka Koonfur Kuuriya u dhashay waa lagu kacay oo kabtankii kooxda waa ku kacay. Weliba dagaalkoodu garoonka waa laga dareemayay. Intaa wixii ka dambeeyay ciyaarta markay dhamaatay, Hugo Lloris ayaa waxaa laga weydiiyey wixii dhacay. Wuxuu yidhi: "Waxa dhacay waa wax quseeya qolka labiska, laakiin banaanka idinku waxaad doontaan waad sheegi karaysaan." Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi mushkilad waa jirtay marka la fiiriyo waxyaabahana kubadda cagtu ay qayb ka tahay oo mushkilad kaloo gaara ma jirto buu yidhi. Ciyaarta dhammaadkeeda muhiimadda waxay tahay buu yidhi inaan faraxsannahay. Waxaa la yidhi waxaa jirtay kubad oo ku saabsan xidiga la yidhaahdo Richarlison, kaasoo fursad halisa isagu sameeyey, taasoo looga baahnaa xidiga Son isagu inuu daboolo.
Miyaa taas ahay darteed inaad ugula qaylisay baa layidhi. Ha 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 buu yidhi, sidaas buu kusoo gaabsadayoo waxaa markaasi dhacayana waxay ka dhacaan kubadda cagta buu yidhi, laakiin qolka labiska ayaa lagu leeyahay waa muhiim buu yidhi in qolka labiska lagu xaliyo. Laakiin Mourinho sheekadiisu sheeka bay dhaaftay. Isagu Mourinho iyo Carlito xalatol waa jibiyey sooma? Isagu ballan buu qaaday, wuxuu yidhi anigu ha in la kala fogaado, masaafo la kala aado, yaan la isku dhawaano, corona la kala qaada sooma lahayn. Wuxuu yidhi aniga mid baa idiin sheegaya buu yidhi, aniga ma kala fogaanayna buu yidhi, aniga iyo ninka markaa Carlito xabadka baan isgelinaynaa, ma kala fogaan karayna buu yidhi, sababtoo ah corona coronihin idinka idiin taallaa, ninkan mudda iigu dambeysa buu yidhi. Marka tababaraha kooxda kubadda cagta Spurs ninkan xalaytool waxaa la arkay isagoo xabadka geliyey, aad buu ugu xiisoonaa odagu, waana jibiyey, waana ninka keliya ee jibiyey baa leeyahay qawaaniinta marka la eego muddooyinkan. Isagu marka rikoorro gaara baa loo diiwaangeliyaa ninka Mourinho ah. Xalaytoole marka waa ka hadlay dagaalkii wiilashiisa General Son iyo weliba ninka kale ee marka Spurs. Ka waran baa la yidhi wiilashaadu adigoo isku kaceen, laakiin isaga wax dhibaata umaba arag waxa dhacay. Wuxuu yidhi wiilasha marka laga hadlay waxay ahayn kuwa aad u qurux badan buu yidhi, isla markaana koobka ciyaar wanaagga ayay ku guulaysan karaan buu yidhi, isagoo sii maadaysanaya kulaha koobkaas, koobka aniga marna kuma guulaysan buu yidhi, mana doonayo macnaha ciyaar wanaagga. Ha isagu ciyaar wanaagga xataa maaragtay tababarayaasha ugu fiican marka la siinayo, xataa kooxdiisa haddii horyaal qaadaysa arkaysid, marar badan kuma guulaysanayo. Klopp messenger buu ku guulaystay, Guardiola messenger ku guulaystay, macnaha ma hadlaan, waxyaabo badan ma sameeyaan, isagu maanta dhan waxbuu ku qeylinayaa. Xitaa horyaalka hadduu qaadayo, ha dhibaato unbuu ku jiraya, lama siinayo abaalmarinta akhlaaqda ku saabsan. Marka wuxuu yidhi aniga ciyaar wanaagga koobka ma aha mid aan ku guuli doonayo, mana ku guulaysanayo buu yidhiba. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi waxa dhacay waxay ahaayeen wax qolka labiska iyagu markaasi inay ka dhacan ay ahayd. Markii aan tagay buu yidhi qolka labiska, wax walba waa iska dhamaadeen buu yidhi. Son iyo weliba ninkii kale xabadkayba isgeliyeen, sheekada dhan waa iska dhamaatay buu yidhi marka laga hadlayo. Laakiin waxa dhacay buu yidhi marka la fiiriyo, anigu aad baan ugu faraxsanahay guushan iyo weliba kale, laakiin waajib ayay ahayd qolka labiska inay ka dhacaan, laakiin garoonka ma ahayn buu yidhi inay ka dhacaan. Marka saas buu leeyahay ninka Mourinho ah. Haddaba Mourinho sheekadiisa halka haddaanu kaga gudubno, Manchester baryahan waa iska kacsan tahayo, kulamadii ugu dambeeyay way adkaanayeen, weliba 16 kulan ayaa lagu leeyahay waa unbeaten, iyagu tabar looma helo. Ha ahaadaane kulamada faraha badan ee iyagoo unbeatenka ay yihiin, waxaa jira hal xidig ee kusoo bilaabanaya kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana marna aan laga adkaanin baa laleeyahay isagoo garoonka ugu jiro muddadaasi hadda aan kuu sheegayo. Nadiga kubadda cagta Manchester United guuldaradii markaa iyadoo ugu dambeysay soo gaarto waxay ahayd baa layidhi ha Burnley oo dhegta ku dhufatayba. Arsenal xitaa ha iyo guuldarro baa kasoo gaartay, laakiin Burnley ayaa ka dambeysayoo kooxda kubadda cagta Manchester United tan iyo waqtiga wixii ka dambeeyey ha waxaad ogeedeen Wolves bay la ciyaareen iyo weliba Chelsea oo dhegta bay ku dhufteen, iyo weliba waxaa soo dilay Bruno Fernandes iyo xidigo badan baa u ciyaara, laakiin xidiga cajiibka waa Luke Shaw, isla markaana noqday xidiga keliya ee kulanka uu kusoo bilowdo lineup-kana u ciyaaraya kooxda markaa guuldarro aysan la kulmaynin. Marka wiilka xitaa keed buu geliyay xidiga Williams la yidhaahdo, booskiisa bedelka uu fadhiyey. Marka waa ka kadib Ramos markii toddobaadkan bandhig cajiib uu sameeyey, ninka badbaadiye, ninka kabtan, nin nasiib le waa hela ninka. Markii dagaal la rabana waa ku diyaar, gool markii la rabo waa ku diyaar, markii difaac la rabo waa ku diyaar. Nin haysta Ramos difaac maba u baahnaba, muxuu uga baahan yahay difaac kale nin Ramos haysta? War fiiri, isagoo hadda 30 iyo xoogaa ah ayaad markaas isagu arkaysaa inuu qabanayo wax ay qaban karaynin difaacyada yaryarka hadda 25, 26-da. Annaga intaasaan kasoo bixinay kuleeyihin kuwan kooxaha kale. War Ramos waad ujeedaan, fiiriya, ha dagaal waa diyaar, waa u dhimanaya kooxdiisu. Marka taageerayaasha Madrid waxay yidhaahdaan waa badbaadiye 34 jir sidaas u dagaalamaya lama heli karayo. From Paki Power ayaa ah kaalinta 10aad mid haysto, 109 isagu ku jira. Haddaba Roberto Carlos 113 buu isagu dhaliyey. Ha Paul xidiga la yidhaahdo Bendtner ayaa isaguna 113 dhaliyo. Steve Bruce, tababaraha kooxda Newcastle hadda uu joogo, waa ka isaguna waa 113 gool buu dhaliyey. Sergio Ramos 120 gool buu isaguna leeyahay. Graham Alexander 130 buu leeyahay. Laurent Blanc 153 buu leeyahay. Fernand Hero 163 buu leeyahay. Daniel Passarella isaguna wuxuu leeyahay 175. Ronald Koeman 253 goola. Ninka waa ka kaalinta koowaad ku jiro. Marka horyaalka La Ligana de waa ka nin shaqaystay iga dhawo. Marka Bruno Fernandes waa laga yaabaya sanadkan ka waran abaalmarinta Ballon d'Or ayaaba musharax loo yahay, kooxdiisa oo kacsanaan lahayd ninkan inta laga geli lahaa. War odagu waa ka daray, odagu waa ka daray. Haddaba waxaa lasoo saaray liiska Ballon d'Or-ka xalatoo liiskii lasoo saaray.
Kaalin yaable buu kasoo galayo odagu, waxaa leeyahay waa cajiib, isla markaana xuli buu ku socdaa. Ciro Immobile ayaa 20aad ku jira, isla markaana booska buu fadhiyaa. Timo Werner 19 buu haystaa, isla markaan liiska buu ku jiraayo. Weliba Henderson 18 buu ku jiraa, Alphonso Davies 17 buu haystaa, Sadio Mane 16 buu isagu ku jiraa, Kai Havertz 15 buu ku jiraa, Paulo Dybala 14 buu ku jiraa isaguna, Sancho 13 buu haystaayo, Sergio Ramos isaguna waa ka 12aad buu ku jiraa. Sidoo kale Gnabry 15 buu markaa 11 buu ku jiraa, 15 buu hore u ahaa. Sidoo kale Bruno Fernandes 14 baa leeyahay isagu uu ku jira hadda 12. Bruno Fernandes 10aad buu ku jiraa haddo, Kylian Mbappe sagaalaad buu ku jiraa, Erling Haaland sideedaad buu ku jiraa, Neymar toddobaad buu ku jiraa, Karim lixaad buu ku jiraayo, Thomas Muller shanaad buu ku jiraa, Kevin De Bruyne afraad buu ku jiraa, Lionel Messi saddexaad buu ku jiraa, Cristiano Ronaldo Don isaguna labaad buu ku jiraayo, weliba Robert Lewandowski ayaa koowaad ah. Liiska sidaa baa loo kala haystaa. Ingiriisku waa laga yaaban yahay, xidigo baa usoo baxaya Ingiriisku. Xulka qaranka wadanka Ingiriiska xidigo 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 dhaafay baa usoo socdo. Walle waa la yaabi doonaa Yuuraha soo aadan. Southgate wuxuu diyaarinayaa baa layidhi liiskiisa sida u kala xulaan lahaa. Ka waran xidigaha cajiibka usoo baxaya? Waa laga yaaban yahay Ingiriisku. Mason Greenwood ayaa isagu Manchester isagu uga soo baxaya. Foden, wiil cajiib oo Man City xidig xidig dhaafay. Wiilka maaragta kubaddu waxaad leedahay canugan intuu ka yimid City, goormay soo iibsatay? Akademiyadda laga soo baxayo. Marka waa kaa wiil cajiibo, waa kaa Phil Foden, isaguna xulka qaranka wadanka Ingiriiska waa leeyahay. Ninkaa nin sahlan maaha, brilliant isaguna waa kayo. Mason Greenwood waa sheegayo. Weliba ha ka tegin Arsenal, xidig baa kasoo socda Diamond. Arsenal xidigaa bay leeyihin iyaguna, Ballon d'Or-kan ku qaadeynaa. Waa kaa iyaguna Bukayo Saka, wiil cajiibo isaguna aan sahlanayn. Isla markaana xidiga xulka qaranka wadanka Ingiriiska Liverpool ku matala Chamberlain, wiilka isaguna ma sahlno, horumar weyn buu sameeyey tan iyo Klopp inta uu ka hoos ciyaarayay. Ha ka tegin Alcapitano Harry Maguire. Koer Liverpool waxay lahaayeen mar dambe ninkan toddobaadka markii cunugii Junior baa helay, moogta xoogaa ku fafalaaday, cunugu falaad badan baa helay, wax kale ma ahayn, xoogaa waa lagu falaaday. Falaadkaas markuu dhacay kadib waxay lahaayeen, "Waryaha, maxaa dhacay ninkii? Maxaa ku dhacay?" Taageerayaasha Manchester la weydiinaa marka, ha maxaa ku dhacay ninkan? Sawa qiil, iyagana qiil bay keeneen oo macquula. Waxay yidhahdeen xoogaa cunuga maaragta madaxiya ku weyn, xoogaa madaxiyu qaadi waay maogi wax kale, ninkan 100 milyan waa ninkaas maad leedahay hore, ninkan Van Dijk saa nooga fiican nadaaya bay lahayn. Marka taageerayaasha Manchester waa kaayo. Marka xidigooda Harry Maguire xulka qaranka wadanka Ingiriiska hubaal meel waa gaarsiin karaya. Ha ka tegin Henderson oo Liverpool u kacsan, ha ka tegin Sterling, Rashford, Harry Kane, xidiga cajiib waa leeyahay. Marka ma sahlanaan doonto xulka qaranka wadanka Ingiriiska sida looga qaado Southgate. Ha ka tegin Harry Winks, xidiga Grealish la yiraahdo, xidiga baa xulka qaranka wadanka Ingiriiska usoo socdo, ma sahlanaan doonto baa leeyahay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal iyaguna waa dhibaato badan yihiin. Kulaha Aubameyang ee heshiis haddaad saxiixaysid hal il isku qabo, iljibi isha dhaca ka sii. Ninkiina waa fiiriyey Instagramka buu live ku ahaa, markaasuu isha dhaca ka siiyey. Xalay waa seexdeen. Waxay yidhahdeen marba haddii xidiga sidaa sameeyey heshiiskeena ma jabno, waa saxiixayaa. Baryahan waxaa socday naadiga kubadda cagta ee Arsenal xidigeeda marka Aubameyang inuu baxayo, inuu joogayo, kooxo dhowr baa rabto, Manchester, naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Real Madrid, Barcelona iyo weliba Inter, kuwo kale baa lagu sheegayay. Hadda Gunners waxay doonaysaa xidiga heshiis inay ka seexato. Instagramka buu live ku ahaa, isla markaana Martinelli iyo weliba Saka iyo xidigo kale bay heshiis ka saxiixdeen. Aubameyang baryahan baa markaa 31 jirkan la hadal hayaa, laakiin isagu wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal oo Instagramkiisa iyagu si toos uga daawanayo live uu ku ahaa waxay yidhaahdeen, "Niyow hee isha markoo jibi niyow, haddii markaa heshiis aad saxiixayso hal mar le hal mar." Odaygu markii uu arkay dhax uu ka sii. Marka waa kaa marka nadiga kubadda cagtaha ee iyadoo Arsenal cilaaqadii ka dhexaysay marka xidiga Arteta iyo weliba ninka Guendouzi waxaa leeyahay xaalku aad buu usii xumaanaya, isla markaana ma sahlana. The Athletic wadanka Ingiriiska waxay sheegaysaa Guendouzi in tababar wadareedkii uusan sameyn, isla markaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay xaalku ma qurux badna baa leeyahay, cilaaqaduna way sii xumaanaysaa. Kulankii Brighton nin buu ceejiyey meesha ma la qoro, marka ma la qoro halka ma Arsene Wenger ma joogo. Odaygii marka waa iska saamixi jiray, oday duq uu ahayo, waa soo shaqeeyey, laakiin wuxuu dhihi jiray iska dhaaf, waa iska cafin jiray. Meesha xafis ma jiro. Arteta waa lagugu soo caanbaxa saaxiib. Marka waa ka ninka dad buu ceejiyey, marka isaguna Arteta marka qoorsagaara ku haya baryahan Arteta oo u gacan galay Guendouzi. Marka xaalku waxaa leeyahay ma sahlna. Weliba kooxda kubadda cagta ee iyadoo Arsenal inuu ka dhamaado ayaa suuragal ay tahay oo nadiga kubadda cagta ee Arsenal xidigan wakiiladiisa ay la kulmayaan baa la yidhi maalmaha soo aadan, isla markaana waa shubaya maalmaha soo aadan kadib muddo markii uu la jooga baa leeyahay. Marka waa ka naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid.
Iyo weliba horyaalka sanadkan waxay uga dhowdahay ma jiro baa leeyahay. Sanadkan kulamada u haray keliya ayaa ka xigto baa la tilmaamayayo. Markana waxay leedahay Real Madrid sanadkan way u dagaalami doontaa ilaa iyo maalmaha ugu dambeeya, mana u badna inay lumin doonto, saas bay tilmaamaysa shabakada marka wadankaasi Spain. Baryahanba marka doodii waa la socoteeno. Blaugrana wararkii ugu dambeeyay laga qoray waxaa leeyahay maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona waxba kama walwalsana in meesha laga saaray, isla markaana maanta uu dhacayo qodobkii xidiga Lautaro Martinez, kaasoo ahaa in xidigan qiimihiisa la hirgeliyo 111 milyan. Ha 7da bisha July ayuu ku ekaa qodobkan, islamarkaana adiga kubadda cagta ee iyadu Inter Milan maalmo ayay ogolaatay in la hirgeliyo, koox kastoo keenta lacagta in lagu fasaxayo. Sport Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa qodobkii ku jiray xidigan heshiiskiisa, islamarkaana maanta oo Talaada ah in gebi ahaanba uu noqonayo mid dhacaya, islamarkaana haddii nadiga kubadda cagta Inter Milan ay doonayso xidiga inay iibiso, qiimaha ay doonto bay xadidi karaysaa baa leeyahay. Hadday doontona sare bay u qaadi karaysaa, hadday doontona waxay ka dhigi karaysaa mid markaa hoose. Niwe maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona waxba kama walsana baa layidhi xidiga mustaqbalkiisa, markaana waxay ku kalsoon yihiin ka hor markaa inta uusan dhammaanin dunida kubadda cagta suuqeeda ee bilaha soo aadan in gebi ahaanba xidigan uu kasoo dhammaan doono Inter, islamarkaana safkeeda uu iman karayo. Lionel Messi xilciyaareedkan waa laga yaaban yahay, 18 caawin ayuu sameeyey markaa xilciyaareedkii 2010-kii 2011-kii, ha ka tegin 2014-kii 15-kii, 18 caawin buu sameeyey. Xilciyaareedkana waa kacsan yaho, 19 caawin baa la marayaa. Ha 2019 20-ka odagu waa shaqaysanaya. Marka waa kaa odagu ma sahlne, rikoorkiisii hore buu garaacay baa leeyahay. Marka Claudio Pizarro 490 kulan ee Bundesliga baa la ciyaaray, 197 gool oo Bundesliga ayaa la dhaliyo, lix koob waa lagu guuleystay. Marka waa kaa Werder Bremen ayuu macsalaamay isaguna xidigano. Marka waa kaa Juan Manuel Mata, isagu kooxda kubadda cagta ee Manchester waa ka tegaya baa leeyahay. Kooxda Fenerbahce ee wadankaasi Tarkiga, camaaliqada Tarkiga ayaa doonaysa laacibkan qadka dhexe. Manchester Unitedna waxaa leeyahay iyadoo hadda waxay dareenkeeda ku jeedin doontaa xidiga Rakitic, kadib markii Barcelona ay sheegtay xidigan qiimihiisa hoos baa loo dhigayaa. Marka Manchester xidigan bay keeni karaysaa baa leeyahay. Kulamo xiise leh baa la ciyaari doonaa caawa, isla markaana sahlanaan doonin. Arsenal iyo Leicester City ha la sugayaa, kulankaas ma sahlanaan doono. 10-ka iyo qadar 15 daqiiqa ayuu soo geli doonaa, kulan sahlanna ma ahayno loo fariisto kulanka. War kulanka ma sahlana. Arsenal marka waxaa lagu leeyahay Arsenal lagama badin 22-kii kulan ee garoonkeeda iyagoo kula ciyaartay Leicester City, iyadoo marka halka ay u tagto u jalcan tahayba. Vardy iyo weliba wiilashiisu garoonka Emirates waa looga shaqaystaaba. Leicester waxay guuleystay saddex ka mid ah afartii kulan ee ugu dambeysay waa lagu leela ciyaartay, waana in ka badan 36 kulan. Arsenal marka waa Arsenal waxay guuleysanaysaa saddex kulan oo xiriir oo Premier League iyadoo wax gool aan laga dhalin, clean sheet ayaa looga baxay. Waa markii ugu horeysay tan iyo markaa November 2017-kii. Markii ugu dambeysana waxay guuleysteen afar kulan oo isku xigta iyaga oo aan wax gool ah markaa laga dhalin ay ahaydo, isla markaana bishii May 2014-kii ay ahayd. Blues ayaa caawi ciyaari doonta, Crystal Palace bay la ciyaari doonaan Premier League 8da fiidnimo ciyaartaa soo geli doontaa iyo insha Allah falanqaynteedu waa daawan doontaan. Kooxda Crystal Palace garoonkeeda bay aadi doonaa. Crystal Palace waxaa laga badiyay afar ka mid ah shantii kulan ee ugu dambeysay oo ay garoonkeeda ku wajahday. Midkay badisay waxaa lagu leeyahay bishii October 2017-kii ayuu ahaayo. Ma jiro mid ka mid ah 17-kii kulan ugu dambeeyay Premier League ee u dhexeeyay Crystal Palace iyo Chelsea oo barbaro ku dhamaaday, iyadoo Chelsea badisay 13 ka mid ah. Marka Chelsea waa ka caawa way ciyaari doontaa, ma sahlno. Weliba kulamada kale caawa dhici doona waxaa ka mid ah Watford iyo Norwich oo iyaguna ciyaari doona kulan aan sahlanayn. Valencia iyo weliba Real Valladolid, Atletico Madrid iyo Celta Vigo iyaguna way ciyaari doonaan. Horyaalka Serie A Talyaaniga kulan baa jira, Lazio iyo weliba Lecce way ciyaari doonaan. Weliba naadiga kubadda cagta AC Milan iyo weliba Juventus ayaa ciyaari doona. Goorma mataqaanaa? 11-ka oo la rubuc. Marka waa ka 400 oo kulan ayaa la daawanaya baryahan baa sii socdo, waa socdaa de, waaway waaba iska gabagabo. Kulamadii ugu xiisaha badnaa weli waa bartamihii ayaan ku jirnaayo, marka ma sahlanaan doonto. Frank Lampard wuxuu isagu ka hadlay xidiga markaa Pulisic iyo weliba Hazard, isagoo sheegay in xidiga Pulisic waqti cajiib uu isagu ku qaadan doono Blues, islamarkaana Hazard uu isagu garanaya markii uu imanayay aad buu u yaraa buu yidhi, waxaana uu shabahaya xidiga Pulisic. Isla markaana wuxuu yidhi horumarka uu sameeyey, mawhibada cajiibka uu lahaa iyo xidigan sida uu awooday kubaddu inuu u dhiibo, isla markaana u qabsado Iyo weliba gambiskiisa qaab cajiib uu ahaa buu yidhi. Sidoo kale ma ahayn buu yidhi ilmaha haddoo kale kuwa isla waaweyn dariiqadiisa caawinta xidigaha markuu caawinayo. Wuxuu yidhi Pulisic waxaan rumaysanahay isagoo asluubtiisa waa mid toosa buu yidhi, mararka qaarna wuxuu awoodaa inuu u gambiyo laacibiinta kubadda uu la ordo, waana wax ii cajabinaya buu yidhi. Marka xilliga xidiga Pulisic waa cajiib buu yidhi, aad buu u amaanayaa. Wararka suuqa haddaan hal mar eegno maanta kuwii ugu weynaa, United iyo Rakitic baa la isku sheegayaa, Lacazette, Juventus iyo Inter baa doonaya, Atletico way ku tartamayaan. Arsenal waxaa leeyahay xidiga waa isaga dhammaan karayaa. Marka Arsenal waa kaayo, sheekadaas baa lagu sheegayaa. Own goolkii xalaytole uu ku guuleystay ninka Mourinho waa furdaamiye goolka baa laleeyahay. 200 oo kulan ayuu guuleystay Premier League. Guendouzi Arsenal waa ka socdaa, isla markaana waa baxaya baa laleeyahay. Wararka waxay kuwa ugu waaweynaa ee maanta laga qorayo caalam kubadda cagta. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.